Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaga aqbal. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aan soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco.
Si fiican.
Walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantahay.
Horta laakiin su-aalaa ku dina, adi Dayax waa ku dhiiqaysanaysa, xaggee iskaga dhacdeen? Idinkoo saaxiiba ogaane, xal waa ku dhiiqaysanaysay.
Jabra aan ku warama saax.
Waxaa ogaaday adoo mooro timaa ka jaranay sida ogaa.
War waxaa Iska dhashay anaga moor lama aadna anaga.
Adoo mooro timaa ka jaranaysa. Wallahi yaa
War wallahi orna waa jiranta war moor lama aada.
bulshada Wallahi waa joogtay.
Soo dir.
Maana ana habeen gaari anoo wata ku dhigin, maaha mataqaan mooro ku dhigin waana kala tegin Banaadir.
War qofkaan war ada Xamar waa dhuumanaysa, ani meel qasqas lagu gada ma aadinay.
Kaa qaldan
Beent jooji, dhegeyso hot Jabra, dhegeyso saaxib, wixii kafta laga saa beent jooji. May ota fiir.
Ganacsigiisa ama asaga cala kan yani.
May ota dhegeyso saaxib, ota is dhegeyso, ota is dhegeysano, is dhegeysano saaxiibow. Horta mid baa jirta, kaasaa si fiican uga dhex galnay, kabacdi Xamar baa isku aragnay markaa tinta beerinaya. Intaa tinta beeran baa mataqata isla soconay oo mataqata nin isla soo ceeshanay, maasha Allah. Haya kasoo tag zaa'idoo sheekada maraysa baraada baa niyahow aniga tinta soo beertay, Sweden baa imaada. Beri dhexdaa ma xasuustaa marka ani fuuso lagu duduleynaynayahow meherka iyo waxaa ku saabsan su-aal gabdhuu cayal dhahay, ma xasuustaa yaa?
Ha.
Markaasaa niyo ninkaa odayga video soo duuba anagoo isku fiican video soo duubay, aniga mataqata dhahay marna Xamar usoo duxaysa, aniga mataqata igu socdo, ma fahanta? Haddana Snapchatka sidoo kale waa wacnay Godob Boya markhaati ah. Waxaan ku niyow nin dhalinyaro ah oo saxibaan ahnay, niyow aniga markaa fursad lagu dilay iyo dadka hadla ani arrimahaga ma gale, niyow arrimeeya ka dhac baan ku yiri sax, ma fahanta? Dad soo socoshanaan nahnay.
Waa saxan tahay.
Ninka odayga ahaa haye buu yidhi, videoguna waa saarayaa buu yidhi TikTok. Aniga Godob Boya markhaati, Godob Boy hadda maku keenaa Godob Boy?
Ma ii keen, waa ku aaminaya saaxiibkee tahay.
Ma siis ani si la jaako, ani been ma aqaanin, daad ogtahay daad Jabro, ani dabcadda waa kaas anigu 100% runta ani ka hadla, ani been ma aqaanin, cidaa weji ka leeyahay meesha ma laha.
I know, I know, I know, I know.
Ilaahay amarkii saaxiib, ninka odayga ahaa saaxiibow Jabrow, sidaas buu mataqaanta Ciise haye buu ku balana. Ninkii maba joojina, bashiisu kasii wada buuqi inuu fursad igu sii didileeyo oo de mataqaanta Ciise dee mataqaanta dagaalkii xaggaa kasii wada, anoo asal la dagaalsanin. Aniga leejadaa ka raacday waa ka leexday. Waxaan ku yidhi laandheere baan ku yidhi baraada, ma fahanti? Laandheere aniga, ma fahanti? Anuu kaama hadlaya, ninaa soo socoshanaa nahnaya. Waa ka laandheereeyey, waa ka tegey ninka odayga ah. Anaa maalin mataqaanta dee Jabro intaas qof de meesha reaction baa la iska baxshaa, video lagu soo diray Discord, waxa aad u dooninaysa maaha, waa video Discord lagu soo reaction iska bixisay, reaction baa iska baxshay, videoga reaction ka baxshay soo qaatay mugta ma aflagaadee, waxna kuma sameyn, ma ficnaa ku yidhi saa u ciyaaraysa baan ku yidhi, waa laga fiicaya fanaan maadaama taas ka dhaaf baan ku yidhi. Saaxib baa ku sii daraa qofkaas ku naqaano fiican aan saaxib baa si dhaha. Ilaa amarkiis ninka odayga videoga soo dirniyo cuqdad baa ay qabtaa iyo cabaad iyo haddana markii ugu dambeysay hanjabaad cod isoo duuba.
Oo ku dhahayo?
Uu dhahay car Xamar imow.
Adoo ku dhaha?
Anuu dhahaa hadde car Xamar Soomaali Gamer imow, waa haddaa Xamar timaadid buu yidhi. Saan ku yidhi maanaa Xamar igu hanjabaysaa? Ku inaan Xamar imaado dee nin kuwa hanjabay waa nin dabad qatal Ciise dagaalkaaga soo beeraray soo maaha?
Beenta maaha.
Car Xamar imow buu yidhi. Ha, Xamar baa ina imaada miyaa? Okay baa ku yidhi, soo dhawow, Xamar soo maaha, waa imaanaya baa ku yidhi. 50% wallaahi bilaa tolaahi Xamar inaad tago kolka degmooyinka ma ka dhacayn, 50% waxyaalaha u tigaasaa ka mid ah qorshayaasha inaa is aragna calaashaan face to face, inaa is aragna saa isku hormaanaa ku dhoo qofka Xamar u bootaynaysa aniga soo maa waa ku hortaagna wax dheh baa dhihi lahaa ya ilaa is caadi isku arag real life saan saa Ilaahay amarkiisa iska soo horbixi weyne. Horta waa bas arki weynaba, Ilaahay amarkiisba way imaan weydayba. Anuu aska hawlo kala iska mashquulsanaad.
Waa imaan weyda, laakiin waxaan rabaa inaan face to face ku aragnaba.
Maxaa uga ciweysa maadaama Xamar uu kuga hanjabay oo magaalka Xamar idmaado? Maxaa uga ciweysa haddaad dagaal?
Dee fiiri, fiiri, waa meelaas ka wacna ma laha, waa iskala tuurna, soo maha? Meelaas ka wacna ma laha. Anigana block baa iska gashay maadaama aan jeex ku niyo nuu kala baa ku anaa ku cunaa ku baxniyo removekaa ka tuura, friendska iska tuura, ma fahanti? Isagana mataqaanta ciisig dee remove waa friendskaas kala tuurna, ma ogtahay? Marka dee intaa media timaadid, maadaama nin luuq iska hajabtay, inaad intaa public timaadid, Xamar baa jooga caray, ma waxa ma fiicno, waa sheeko dumar, ma ogtahay?
Beenta maaha, may hadda.
Ninka raggaa private baa isu qabateen, privateka mataqataa inaad isku aragtaan face to face ka fiican, ma ogtahay? Laakiin xataa ta arrinka waxa usoo gala, dhegeysade, arrinka xataa waxa usoo gala, anigu xaranka igu hanjabay, waxaa raba inaad tuso inaan xataa uga hadlay, reaction uga bixin, wax kala maaha inaan dhaho dee waaye Xamar baa igu hanjabaysa ka xataa lagugu dila maaha miyaa? Ani wax kale reaction ugama bixin. That's it, simple, easy.
Okay, ka waran hadda hadduu buuqan ka dhamaado oo aan kasoo dhameyno boxing match labadeena?
Ya.
Ka waran boxing match labadeena haddaan soo dhameeyo, ka waran? Arrinkaa mataqaana aniga ha aan soo dhameeyo boxing match, mataqaana labadeena inaad isqabataan.
Ma adigi mise Isaga aniga?
Sawirta. Adiga asaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Maya, adiga fiir, yastaanka iska daa. Buufo buufo cabtoy waa arkaysa, faleembo maqaar eri cuno istaag lageeda waa arkaysay. Dagaalka waxaa waa hadda
Inna lillahi saaxib, fiiri. Waa adoo yidhi luusino la dagaal. Sida saxda wallahi ma wallahi war adigana caadi aad u hadlanaya sugta adi. Waa adoo yidhi luusina la dagaal ama Bella Mafia iyo ama Habbi adoo la dagaal yiri taba dheero, waxa waa ceeb niyo, waxaas aniga mar waxaas kuma laaban karo niyo, waxaan kuma laaban karo niyo.
Waxaaba iiga daran kii Dayax walaalkiisa habaaba, waxaasoo dhan iiga daran. Inaa lilaah, walaalkaa qac weyn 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 ha kula tiigsado. Ninkaad shalay uga hiilinaysa wuu hadda walaalkaa laxmi wadambul walceen walceesh aad ka ballaadhisidoo nin ka xigsatid, dadkuna ha ku bartaan walaal duliya inaad tahay. Haddana ninkii ha heshiiyaan waa adduun qurmay wey, adduun qurmay. Gabadhii aad shalay too sharafteedii ku baabi'isay meedhiyaha ee dhuuba dhex yar ahayd, aan ku lahaa naa ka joog, shalay too baan ku lahaa naa ka joog, video baan kuusoo duubay. Rag la yskuma hadlayo, waa Faarax. Haddaad mid taageeraysa si wanaagsan u taageer. Dee waa kaa, waa la heshiisiiyey. Maxaa ku maydha? Abtigaa waa adigii ka ballaadhiyo saani ku tilmaamay, waa adiga gabadhan ku galgasho sida xunu galay dhuuba dhex yar, gabadha cayshoo milixda ahaydee. Ma Faarax baad isku hadlaysa oo istiri waa in adeer buu galaa? Dee waa kuwa shaarubaha iska dhuuqaya. Reaction markaad dhiibaysid ama markaad rabtid inaad qof taageertid, dee qof aakhiro looma diro. Labadii qof oo islaayaba haddaa rabtid la kala xigsadaa, waa reactionada saasaa loo bixiyaa. Gabadha maxrash baa u haysi dhuuba dhex yar, iyadu wale inay iska aamusto. Shalay baan ku yidhi iska aamus, way aamusan tahay. Ha aamuskaagaa ku joog. Yaa waa kuwa adeer team block ee Dayax ka soo horjeeday. Dee dhibaato iyo cayi iyo aflagaada toonna ma geysan, toos bay u taageereen CK. Anigu hadda team Dayax baan ahay. Cid walbay Dayax islaayaan ama cid walbay heshiiyaanba, kay heshiiyaanna heshiis baan laahay, kay islaayaanna waanu islaynay. Warkaygu waa cad yahay, wixii jirana laakiin si saxa baan u sheegayaa. Adigu laakiin cayibaad qaadayoo kabahaad la dulmarta. Aawaye dadkii u kala hiilinayee lahaa hayaay dadka iska caayay? Maxaa iminka idin maydha? Dee wadigii ummadoo dhan iska aflagaadeynaya, gabadh walaashaayoo caysho milixoo guriga kula joogtood hilibka wada cunayseen bal hilibkii ka matajisay. Saaxiibadaabaad ku kala go'deen, ayaguna shaarubaha iska dhuuqayaan. Waa kuwa shaarubaha iska jaqayo raggii wada dhex galeen. Faarax baa la isku hadleeyaa, si yaroo quman baa loo xigsadaa ka xigsanaysid oon cayi iyo aflagaado iyo inaad gabadh u cayso aysan lahayn. Raggu waa kuwa saasay isku caayaan oo haddana u saaxiibaan. Feer baa ilkaa la isaga qubaya, haddana waa kuwa saaxiib. Idinkuna dumarkii baad isku caayaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Alla dumar marka lagu leeyahay naagi waa nooca naag yaa naaga xiniye u dhiiba xiniye awalba waanu lahayno, anaga xagga sare ku sidanay, waysan shaqaynayn dee caanaha ka yimaada.